War waaba iga naxaysee balaba.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum.
Maxaa jira dhibka? Xaaladda ka war, caafimaadka ka war, maxaa jira?
Meeshaan dhibaata uma yaro. Dhib hadduu yaallana waa barya, maba dhihi kartidba qof. Reer baa nagu haysta, nagu soo weeraray, ayaguna go'een kolba, annaguna go'ne.
Culammadii iyo odayaashii isku soo baxay baan nahaa.
Waa gar.
Waxaan ka codsanaynaa xaaladda inaad dejisaan oo xabad joojin samaysaan oo aan rag kale u gudubno oo dhexdhexaadkiina aan tagno oo aan baasha kala qaboojino, ayagana aan kala dhex galno, ayagana aan u tagno, musiibadan la demiyo baan rabnaaye. Bal naga joojiyo, bal na gudbiyo, dhexda na geeyo, na gudbiyo.
Dhulka lagu diriraya ma dhulkaan baa horta mise dhulka?
Laysma aamine. Sheekh horena madigu jira?
Sheekh Qorana, haa, waa kan Sheekh Qorana, waa nala socdaa. Waa kan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduu mar sheekh horena idigu jiro, waa idin aamine.
Waxaanu nahay dhiig joojin baana dhiig joojin.
Waa gartay.
Waxa meesha ka dhacahayaan soo aadnay. Waxaanu rabnaa xabadda in la joojiyo.
Waa gartay.
In dee dhiig joojintaas baana.
Waa gartay.
Kabacdina waa iswaraysanaynaa. Beelihii kaleanu u gudbaynaa. Waxaanu rabnaa aduu nin oday ah baa tahay.
Waa gartay.
Nin wanaagsan baa tahay.
Waa gartay.
Ninkaanu ku xisaabtamayna baa tahay.
Waa gartay.
Inaad xabadda joojisaanu rabnaa.
Waa gartay.
Oo aadna gudbiso, nabadda nala wado.
Waa gartay.
Waa kaad.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn dabada uga riixaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu laba dal mid uun weerar xooggan ku qaada kana qabsado xeeb ama dekad, labada dal oo kale ahaa Eritrea iyo Soomaaliya midun. Xogta laga helay safiirka dalka Maraykanka uu fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waa Ervin Massinga ayaa sheegay inay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka in ayna ku noolaan karin dhul badla-aan aha, dalkana uu jiritaankiisu khatar weyn ku jiro, Itoobiyana ay garab ku siinayaan ama ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu qaato go-aan khadhaadh oo ah dalkan in bad loo raadiyo, tirada dad ee uu haystana looga faa'iideeya arrintaasi. Abiy ayaana hadda kulamo xasaasi ah la yeelanaya la taliyaashiisa, saraakiisha ciidanka, ganacsatada dalka Itoobiya oo dhaqaalo badan looga baahan yahay, oo bad raadinta ay dowladda federaalka ay raadinayso looga baahan yahay miisaaniyad badan oo hadday dagaal keentana loo baahanayo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya sidii ay gebi ahaanba ay garab u siin lahaayeen dowladda Itoobiya oo bad hesha, iyaguna ay halkaasi ay ka shaqaystaan ama ay ka helaan dhaqaalo badan oo ay ku doonayaan inay dekadahaasi ayagu ay ka noqdaan dilaaliin waaweyn oo dekadahaasi wax ka dhisa ama canshuurta qaata, ayagoo dalka Soomaaliya si weyn ugu xumeynaya inay gebi ahaanba Itoobiya ay kala wareegto xeebaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta deegaanka Amxaarada ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar hadal uu horay u yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isbarbardhig weyn ku sameeyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horay u sheegay inaan dadka Itoobiyaanku ay haystaan dowlad dimuqraadi ahaa, gebi ahaana aan fikrad laysku xidhin iyo gebi ahaanba qofku waxa uu aaminsan yahay. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhowaan sheegay inay commenti iyo postiba laysku xidhi karo ayay garab dhigan ayuu arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado. Sidoo kale Addis Standard, wargeyska ugu afka dheer dalkaasi Itoobiya, ayaa maanta soo qaatay sawirada Sheekh Aar Banaan Dege, Ibraahim Cabdiqaadir oo wasiir ku-xigeenka hore ee ciyaaraha dowladdeegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale suxuufi Cabdi Baaruud iyo weliya Owga. Wargeyskan ayaa si weyn uga faallooday nimankaasi waxay ku xidhan yihiin, isagoo ku tilmaamay inay tahay sharci darro. Gebi ahaana madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu arrintaasi ula gol leeyahay baa la yidhi aamusiinta shacabka deegaanka Soomaalida oo u jeeda waxa dhacaya iyo gebi ahaanba dhaca iyo boobka iyo arrinta khatarta ee deegaanku wajahaya iyo siyaasad xumada baahday ee uu hogaamiye madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Cabdi Standard ayaana ku tilmaamay mid ahaa caburin shacab oo ka bilaabatay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa weerar afkaha ku qaaday Madasha Badbaadada Qaranka ee uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Shariif Sakiin, Cabdiweli oo ninka lagu magacaabo Cabdiweli ama Saacid, iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta mucaaradka guud ahaanba. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fashilmay, loona joojinaynin hadday shir yimaadaan iyo haddii kalena aan loo baahnayn dalkana meesha uu ka yimid inuu dib ugu laabanaynin. Fiqi ayaana ku adkaysanaya inay dalkan ayagu sii hogaaminayaan, gebi ahaana meesha ayagu ay dabacsan yihiin ay genayaan. Waana siyaasadda Soomaaliya ee aadka u baahday ama aadka u xumaatay ama marbaa marka ka dambaysa kasii dhacaysa godka, kusii dhacaysa godka weyn. Madaxweynaha Somaliland ayaa isa soo taraysa safarkiisa uu ku tagaya Addis Ababa ee MOU-gii in mar kale boorka dib looga soo jafo, Itoobiyana ay ku doonaysa inay dekadaha Saylac iyo Lughaya iyo deegaanadaasi ay tagto, midaas oo dadka Soomaaliya ay ka muujinayaan walaac aad u adaga oo ah inuu dalku mar kale uu god weyn ku dhaco ama Etoobiya uu gacanta u galo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu guda galno warkeennii oo faahfaahsan, dowladda Etoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa la kulmaysa cadaadis aada u ballaadhan oo dhinacyo badan ah, oo midna xagga dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn ugu cadaadinaya Etoobiya inay bad hesho, muhiimna ay u tahay dowladahana ay garab u yihiin dhaqaale iyo hub iyo saanad milatarina ay garab ula taagan yihiin. Dowladaha lagu magacdaray Soomaaliya, Eritreyana inayn intaa in ka badan ayna dalka Etoobiya ayna badla-aan sii dhigi karin, iyadoo labadan dal mid un Etoobiya lagu cadaadinayo inay ama heshiis ama xoog iyo muruq ay kaga qaadato dekad iyo xeebe. Safiirka dalka Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey inay dowladda Maraykanku ay la walaac tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowaan sheegay 30 sano kadib inay Etoobiya ay badla-aan tahay, in wax laga xumaado ay tahay. Ayuu safiirku sheegay in ayaguna ay la mowqif yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa dhacayana ayna usii dulqaadan karin, ra-iisul wasaarahana loo baahan yahay inuu go-aan khadhaar qaato oo ah dalka inay bad loo raadiya ama gebi ahaanba la qaado duulaan culus oo Etoobiya bad loogu raadinayo, meesha Imaaraadku ay dhaqaale aada u badan ay ku bixinayaan Etoobiya oo dekad hesha. Imaaraadka Carabta ayaa doonaya dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ay Etoobiya la wareegto, dekad muhiimana ay ka hesho. Imaaraadku weliba si weyn wuxuu u doorbidayaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo Etoobiya ay dekadi ka hesho, meesha Eritreyana ay dowladda Etoobiya ay aada u jeceshahay dekadeedii hore ee Casab ama Musawaca mid ka mid ah inay gacanta ku dhigto, maadaama dhankaasi ay uga dhowdahay masaafo ahaan dhulka ay isticmaali karta ee dhanka dekadaha. Addis Standard oo ah wargeys caana oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, ayaa maanta daabacay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu wada caburin bulsho, shacabkana uu si weyn ugu cagajugleynayo, lana doonayo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida in la aamusiyo. Addis Standard ayaa sheegay in ay deegaanka Soomaalida ay ku xidhan yihiin afar qof oo comment u xidhan, meesha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay hal qof oo aragtiisa loo xidha dalka Etoobiya inayna jirin. Arrintan ayaana shaaca ka qaadaysa inay dowladda federaalka Etoobiya inay si weyn ay ula socoto gebi ahaanba Jigjiga cagajugleynta iyo xidhayga bulshada ee ka taagan. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaana weli sii wada ololo ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, sidii ay gebi ahaanba xilka ay uga xayuubin lahaayeen, gebi ahaana deegaanka Soomaalida uga dhici lahaa isbeddel weyn oo mugle oo dhan kastaba aan la taaban karo. Barnaamij sii sheergalaya akhyaaray, inta ayaan kusoo gabagabayna warkeeni. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.